From that day, laga bilaabo maalintaas, David lived, wuxuu ku noolaa, with regret, shalayto ayuu ku noolaa. He learned, wuxuuna bartay, a hard truth, run adag buu bartay. Haddaba love, jacaylkii, built, lagu dhiso, on lies, been, will always fall apart, had iyo jeer wuu kala dhantaalmi doonaa. Fall apart waa kala dhantaalmid, yacni jacaylkii been iyo propaganda lagu dhiso maalin uun wuu kala dhantaalmi doonaa. David's Secret waa sheeko xambaarsan cashar cajiib ah. Sheekadan aadka aad ku xiisaha badanna ayaan idinkugu talagalay, saaxiib yaal, inaan idinla wadaago insha Allah. Kanalka haddaad YouTube-ka ama TikTok ama Facebook aad naga daawanayso, nagu soo bir, casharkana like-ta dhac ku sii insha Allah. Waa dhaxalka keliya kugu leenahay. Sheekadan markaad daawatana, xaqiiqatan adigaaba dhihi doono, "Allay leh, waan ka soo daahay inaan kusoo biiro mareegtan ama waa erga kadib." Okay, David's Secret, David ayaan sheekadiisa maanta halkan kusoo qaadan doonaa. Haddaba once upon a time, waa waayaha ka mid ah. Once upon a time haddaa maqasho, waa waayaha ka mid ah. In a small quiet village, xaafad degan oo yar. Small waa yar, quiet haddana degan oo aan buuq badnayn. There lived, waxaa ku noolaa, a man, nin, named, lagu magacaabayay David. Everyone, cid weliba, in the village, ee xaafadda ku sugan, liked him, way jecleed oo dadka dhan way ka helayeen. He was kind, wuxuu ahaa mid naxariis leh, polite, asluub leh, and worked, wuxuuna u shaqaynayay, very hard, si adag buu u shaqaynayay. David was a carpenter. David wuxuu ahaa nijaar. Nijaar waxaa la yidhahdaa yacni ninka sameeyo ama dayactiro wax shay walba alwaax ka samaysan, alwaax mankay waxyaabahaas wixii la xiriiro alwaax sameeyo ayaa af Soomaaliga lagu yidhahdaa ama nijaar. He built, wuxuu dhisay, houses, guryaha, and fixed, wuxuuna u xalliyey, things, shayaashii ayuu u sameynayay. Fixed waa samayn, shay hallaaba inaad samayso, for the people, dadka. When markii, people, dadku, saw him, ay arkaan, they often, waxay badanaa said, ay dhahayeen, "David is a good man." David waa nin wanaagsan ayaa la dhihi jiray. David's life, nolosha David, looked, waxay u muuqatay, peaceful, mid nabad ah. But, laakiin, David had, wuxuu lahaa, a secret, sir buu lahaa. Ninkan dadka dhan waxay u maleeyaan nin aad u wanaagsan, laakiin David waa qoray hoos ka nool, sir cajiiba oo aad la yaabi doonta buu lahaa. Okay, haddaba a secret waa sir, that, taasoo, no one in the village, cidna ay cid, yani no one in the village knew, cid xaafadda ka tirsan aysan ogeyn. No one, cidna, in the village, ee xaafadda gudaheeda ah, knew, aysan ogeyn. Sirtaas qof ogeed ma jirto, isaga unbaa og. Okay, Clara oo ahayd his first wife, xaaskiisii koowaad. David was married, wuxuu guursaday, to a woman, haweeney, name, lagu magacaabo Clara. Clara was gentle, waxay ahayd mid dabacsan. Qofka naxariista badanna ee dabacsan ayaa waxaa loo yaqaanaa gentle. Haddana caring, haddana daryeel leh, and full of love, jacaylna uu ka buuxo. She, iyada, and David met, waxay kulmeen, when, markii, they were young, ay dhallinyarada ahaayeen. They fell in love, jacayl bay isu qaadeen ama jacayl baa iskula dhacay. Got married, way isguursadeen, and built, waxayna dhisteen, small house, guri yar, at the edge, geeska, of the village, ee xaafadda geeskeeda ayay guri yar ka dhisteen. Clara was very happy, aad bay ugu faraxsaneed, with David. She trusted him, waxayna aaminsaneed, waxayna ku aamintay, with all her heart, dhammaan qalbigeeda. Yacni maasha Allah, aad bay u jecleed yacni. They had, waxay lahaayeen, two children, laba carruur ah, a boy, wiil, name, lagu magacaabo Tom, and a girl, iyo gabar, name, lagu magacaabay Lily. Haddaba for Clara, Clara ahaan, life, noloshu, was perfect, way u dhammaystirneed. Clara iyo iyada noloshu way u dhammaystirneed. She believed, waxayna aaminsaneed, she had, inay haysatay, the best husband, xaajiga ama ninka ugu fiican, in the world, ee adduunka. But, laakiin, she didn't know, ma aysan ogeyn, that David was hiding, inuu ka qarinayay, something, wax, from her, iyada inuu wax ka qarinayay. Waxba kama oga iyadu. Okay, haddaba muxuu ka qarinayay? Sarah oo ahayd his second wife, xaaskiisii labaad. Haye, years later, sanado kadib, David met, wuxuu la kulmay, another woman, haweeney kale oo name, lagu magacaabo Sarah. Sarah was strong, waxay ahayd mid adag, independent, haddana cidna aan ku tiirsanayn. Qofka madaxa bannaan ee naftiisa ku tiirsanaa waxaa loo yaqaanaa independent.
Madax bannaan, and worked, waxayna u shaqaynaysay, as a teacher, macallim ahaan, in the village school, iskuulka xaafadda. David ayaa met her, wuxuu la kulmay, one day, maalin, while, isagoo, repairing, dayactiraya, the school chairs, kuraasta iskuulka. They became, waxay noqdeen, friends, saaxiibo, and slowly, si tartiib tartiib ahna, that friendship, saaxiibtinimadaasi, turned into, waxay isu beddeshay, love, jacayl. Without telling, isagoo aan u sheegin, Sarah about Clara, waxyaabaha ku saabsan Clara oo ah xaaskiisa koobaad, David ayaa married her too, sidoo kale iyada guursaday. Sarahna wuu guursaday, inuu xaas qaba laakiin umuusan sheegin. Bal aynu aragno qaabka uu u kala maareeyo. Sarah lived, waxay ku nooleed, in another part, qayb kale, of the village, ee xaafadda, in a bigger house, guri weyn. She had no idea, wax fikradana kama aysan haysan, that in David already, mar hore, had, uu u lahaa, a wife, xaas, and children, iyo caruur. From that day, laga bilaabo maalintaas, David lived, wuxuu ku noolaa, a double life, laba nolol buu ku noolaa. On weekdays, maalmaha isbuuca, waa Sabti ilaa iyo Arbaco, he stayed with, wuxuu la joogayay, Clara oo ah xaaskiisa koobaad, and his children, iyo carruurtiisa. On weekends, isbuuc dhammaadkana, waa Jimcadii Khamiiste, he stayed with, wuxuu la joogay, Sarah. When Clara asked, markii Clara ay weydiisay, why he is not coming, muxuusan u imaanayn, on weekday weekends, isbuuc dhammaadka muxuusan u imaanayn, David always, wuxuu had iyo jeer, brings, keena, excuses, cudurdaaro. When, markii Sarah oo xaaska labaadna, asked, ay weydiiso, why he was busy, muxuu mashquul u yahay, during, inta lagu guda jiro, the week, isbuuca, David also, wuxuu sidoo kale, had, lahaa, excuses, cudurdaaro. Waa nin xariifa xaqiiqatan. Both women, labadaba labada haweeney, trusted him, way aamineen, and neither of them, midkoodna, knew, ma uusan ogeyn, the truth, runta. For a long time, muddo dheer, David thought, wuxuu u malaynayay, he could keep, inuu ilaalin karo, his secret, sirtiisa, forever, abid. But, laakiin, one day, maalin, things, shayaasha, things began to change, shayaashii waxay bilaabeen inay isbedelaan. Things, waxyaabihii, began, waxay bilaabeen, to change, inay isbedelaan. David's children, carruurtii David, grew older, way koreen, and started, waxayna bilaabeen, asking, inay weydiiyaan, more questions, su'aalo badan. Clara began, iyana waxay bilowday, to ask, inay weydiiso, herself, nafsadeeda, inay iyadu isweydiiso, why David is coming only on weekends, muxuu David u imaanayaa keliya isbuuc dhammaadka, ayay isweydiisay. Haddaba then, kadib, one afternoon, galab, while David, isagoo David, was away, uu ku maqnaa, on a trip, safar, Clara ayaa decided, waxay go'aansatay, to visit, inay booqato, Sarah oo she had heard, ay ka maqashay, she had heard, waxay maqashay, Sarah's name, magaca Sarah, from, waxayna ka maqashay, other villagers, dadka xaafadaha kale. She thought, waxay u malaynaysay, Sarah oo ah xaaska labaad, might be, inay noqon karto, his friend, saaxiibkiis. Ninkaada amay saaxiib la tahay gabadhaas, bal soo ogaabay istiri. Clara ayaa wanted, waxayna doonaysay, to meet her, inay la kulanto iyada. When Clara oo ah xaaskii koowaad, markii Clara knocked, ay soo gargaraacday, on Sarah's door, albaabka Sarah, Sarah ayaa opened it, ka furtay. Both women, labada haweenka labadooduba, looked at each other, way isfiiriyeen mid midka kale. They smiled, way isu dhoola caddeeyeen, politely, si asluub leh, at first, markii koowaad, but, laakiin, quickly, si dhaqso leh, they felt, waxay dareemeen, something was wrong, in wax khaldanaayeen. Clara ayaa sad waxay u tiri softly, si dabacsan waxay u tiri ama si jilicsan, "Hello, my name is Clara, magacaygu waa Clara. I am David's wife, waxaana ahay xaaska David." Qac markaan baxro ku jiraa David runaantii. Sarah's face, wejigii Sarah, changed, wuu isbedelay, and whispered, waxayna ku gaagaabsatay. Whispered maxaa leedahay? Markaad si tartiiba hadal u sheegayso. "What do you mean I am David's wife?" Yani maxaad ula jeedaa waxaan ahay xaaska David? The truth, runtii, ayaa came out, bannaanka timid. Clara was shocked, way naxday. Sarah was shocked, Sarahna way naxday. They sat down, way fadhiisteen, and talked, waxayna hadlayeen, for hours, saacado. Both women, haddaba haweenka labadooduba, told, waxay isu sheegeen, their stories, sheekadoodii. Both realized, labadubna waxay xaqiiqsadeen, they had been living, inay ku noolaayeen, in the same village, xaafad isku mid ah. Both, labaduba, married, inay guursadeen, to the same man, nin isku mid ah, and neither, midkoodna, had known, inuusan ogaan, about the other, waxa ku saabsan kan kale.
Their hearts, qalbiyadoodii, waa broken, way jabeen. Later that evening, fiidkaas kadib, David ayaa came home, guriga yimid. When he walked into the house, markii uu soo galay guriga, he saw, wuxuu arkay, Clara and Sarah oo sitting together, u wada fadhiya si wadajir ah. His face, wejigiisiina, turned into, wuxuu isu bedelay, ghost, reer aakhirad ayuu isku bedelay. Yani wuu naxay labada xaasi aad kala qarinayso meel isla fadhiya markaad aragto. Yani kolley hadduusan wadna xanuun u dhiman, alxamdulilah. Waa Clara ayaa looked at him, fiirisay, with, maxay ku fiirinaysaa, tears in her eyes, indheheeda oo ilmeynaya. Tears waa ilin. And said, waxayna ku tiri, "David, Davidow, we know, waynu ognahay, everything, wax weliba." Sarah added, Sarah ayaa iyana ku dartay, "How could you lie to us?" Sideed been noogu sheegi kartaa, for so many years, sanadahan aadka u faraha badan? David ayaa felt, wuxuu dareemay, weak, daciifnimo. He tried, wuxuu isku dayay, to explain, inuu u sharxo oo uu yidhaahdo, "I didn't mean, ulama jeedin, to hurt you, inaan idin dhaawaco. I loved you both. I loved you both, labadiinaba waa idin jeclaa." But Clara, laakiin Clara ayaa shook, waxay ruxday, her head, madaxeeda, iyadoo dhahaysa, "If you loved us, haddii aadna jecleed, you would have told, waxaad noo sheegi lahayd, the truth, runta. You betrayed us, waadna khiyaantay." Haddaba, no matter, waxba ma ahan, what David, waxa David said, uu yidhi, the women, haweenkii, could not forgive him, ma aysan cafin karin. That night, habeenkaas, Clara and Sarah left, way iska baxeen. Both of them, labadooduna, waa heartbroken, way qalbi jabeen. Both, labaduba, felt, waxay dareemeen, dareensanaayeen, betrayed, in la khiyaanay. David was left, waxaa laga tegay, alone, keligiis. His house, gurigiisii, oo once, mar, full of love, jacayl uu ka buuxay, and laughter, iyo qosol, became, wuxuu noqday, silent, mid aamusan, and empty, haddana faaruq ah. He realized, wuxuu xaqiiqsaday, too late, xilli dambe ayuu wuxuu xaqiiqsaday, that in his lies, beenihiisii, had destroyed, ay burburiyeen, everything, wax weliba. From that day, laga bilaabo maalintaas, David lived, wuxuu ku noolaa, with regret, shalayto ayuu ku noolaa. He learned, wuxuuna bartay, a hard truth, run adag buu bartay. Haddaba, love, jacaylkii, built, lagu dhiso, on lies, been, will always fall apart, had iyo jeer wuu kala dhantaalmi doonaa. Fall apart waa kala dhantaalmid. Yani jacaylkii been iyo propaganda lagu dhiso maalin uun wuu kala dhantaalmi doonaa. The end. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Midkaan mid kale ku xiisa badan intaan kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa waxbarta aan barwaaqa gaarinay.